Wafdi sare oo ka socda Wasaaradda Maaliyadda, waaxdeeda Kastamka iyo Baanka Adduunka ayaa kormeer ku yimid kastamka magaalada Berbera. Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya agaasimaha waaxda kastamada Cabdiraxmaan Ismaaciil ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan waaxaha kala duwan ee kastamka iyo sidoo kale koox khubaro ah oo ka socda Baanka Adduunka, World Bank, kuwaas oo la shaqeeyay mashruuca loo soo gaabsado SIRAP ee Strengthening Economic Resilience and Uplifting Project, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay kastamka magaalada Berbera. Ujeedada kormeerkan ayaa ahayd qiimeyn iyo lafagur ku saabsan habsami socodka shaqada kastamka Berbera iyo nidaamyada elektaroonig ee lagu shaqeeyo, iyadoo wafdigan si gaar ah u daneynayay sidii loo ogaan lahaa baahiyaha horumarineed ee kastamka Berbera, maadaama uu yahay kastamka ugu weyn uguna mashquulka badan Somaliland. Inta ay socotay booqashada, wafdigu waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee kastamka, sida xafiisyada dadweynaha lagu shaqeeyo, meelaha lagu cashuuro alaabaha, goobaha lagu miisaamo alaabta iyo sidoo kale free zone-ka magaalada Berbera. Wafdiga ayaa warbixin ka dhageystay maamulaha kastamka Berbera Axmed Cabdiraxmaan Xariir iyo saraakiil kala duwan oo halkaasi ka howlgala. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay fursadaha lagu horumarin karo adeegyada kastamka iyo xoojinta nidaamka elektaroonig iyo sidii loo taageeri lahaa kobcinta dakhliga kastamka. Wafdiga ka socday Baanka Adduunka ayaa dhankooda sheegay inay aad uga warqabaan muhiimadda uu kastamka Berbera u leeyahay dhaqaalaha Somaliland, ayna diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan kobcinta awoodda kastamka iyadoo loo marayo tababaro, qalabayn iyo horumarinta nidaamka maamulka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo nidaamyada kastamada dalka oo dhan si kor loogu qaado hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo dakhliga qaranka.